Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta waxa uu gaaray wadanka Jabuuti, iyadoo safarkaasina ay ka dhigan tahay in safarkii sagaalaad ee madaxweyne Farmaajo uu dalka dibadiisa markaasi kulamo kula yeesho mas-uuliyiin kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho maanta kulan ay kula kulmeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kaga hadlay arrimo ku saabsan amniga Muqdisho iyo weliba sida howlgallada xilligan ammaanka lagu xaqiijinaya caasimadda ay u socdaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud deegaano hoos yimaadana waxaa xilligani ka dilaacay shuban biyood, waxaana taasi saameyn ay ku yeelatay caruurta aadka u yaryar ee deegaanada Dhuusamareeb u dhow ku nool. Wasiirkii hore ee kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa ka hadalay xilligan safar dhowaan magaalada Hargeysa uu ku gaaray maamulka Khaatumo madaxweynaha hogaamiye Cali Khaliifa Galeyr, iyadoo arrimahaasina xilliyadii ugu dambeeyey sheekooyin kala duwan ay kasoo baxayeen. Wiil muddo ka badan 10 sano ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa eheladiisa xilligan waxay codsadeen in wiilkaasi gargaar lala soo gaaro, gaar ahaan mid markaasi suuragelin kara in dalka dibadiisa wiilkaasi lagu soo dabiibo. Qodobada kale ee wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Manchester ee wadankaasi Ingiriiska ayaa qarax ka dhacay waxaa ku geeriyooday in ku dhow 20 ruux. Qodobada iyo qodobo kale goordhow diyaar garooba.